بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سهل لنا كل أمر عسير يا رب. فصل. النية قصد شيء مقترنا بفعله. فصل هذا كفاصل كيف كالبحيوة في بيان أحكام النية. Niyada xukumyaalkeeda la caddeeyo oo u fasal yahay. Niyada axkaamteeda toddobay gaaraysaani, laakiin musanifka saddex uu ka xusay toddobadaas. Faqaala wuxuu yihi musanifka: anniyatu, niyadi. Niyada maxaa laga wadaa xaqiiqadeeda xagga sharciga? Qasdu shayi. Anniyatu, niyadii, qasdu shay, shayga loo qasdidiisa waay, muqtarinan xaal ou yahay qasadka kii la xiriiro, bificlihi, ficli dalika shayi, shaygaas oo kaasa samayntiisa qabideeda la xiriira. Niyada xaqiiqadeeda waxaa waaye xagga sharciga shayga in loo qasto idoo qasadka uu la xiriiro shaygaas samayntiisa. Amaa haddii ficilka ou ta'ahuro, samaynta hadday gadaal marto oo qasadka ay ka gadaal marto, sumiya dalika alqasdu casman laa niyatan. Qasadkaas waxaa lagu magacaabaa casmi, maayo niya ma ah. Lugada ma rabtahay niyada mutlaqu lqasdi waayo kulaha, qasadka kiisa la idlaaqay, ficilka hala xiriirsada may ula xiriirsanin, sawaaun qaarana alficla aw la. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeeda, alqalbu, wadnihi waayo kulaha, halkan waayo kulaha. Niyada maxalkeeda waa halkan, qalbiga waay. Qalbiga waxaa la yidhi, waxaa qalbi loogu magacaabay litaqalubihi, gadgadoonkiisa. Insaankana waxaa insaan loogu magacaabay linisyaanihi, halmaankiisa. Maa sumiya alqalbu qalban ilaa litaqalubihi, wamaa sumiya alinsaanu ilaa linisyaanihi. Shicr waay. Watalafudu, ku lafdoosho oo niyada faruuryaha laga yidhaaho. Watalafudu saasaa laga wadaa. Watalafudu, atalafudkii oo ajrubiga ku jiro waay, oo ahay alkalaamu. Alkalaamu huwa allafdu, huwa almalfuudu, waa ti lagu fasirayo, kuwa lagu lafdooday waaye oo faruuryaha laga yiray. Sidii camal waa. Marka talafud waa masdar. Watalafudu ku lafdoosho oo faruuryaha laga yidhaha, bihaa biniyati, niyada qabideeda, sunnatu, sunna waaye kula. Salli farda duhri arbaca rakcaati lillahi tacaala ma'muuman. Allahu akbar. Taas maahane niyada maxalkeeda waa qalbiga. Maxaa markaa lagu dhawaaqa? Maxaa loogu daray oo carabka laga yidhaaho, faruurkaas ha lagu lafdoodo, ha lagu dhawaaqo? Maxaa loo yiri? Liyucaawina allisaanu alqalba, carabka inuu qalbiga u kaalmeeyo. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda xagga weysaqaadka wayta, cinda gasli awali juz'in, cinda iraadati, mudaafkaas soo diraysa, cinda iraadati awali, cinda iraadati, cinda gasli, cinda iraada, cinda gasli, cinda iraadati gasli awali juz'in, juska lagu horeeyo la dhaqidiisa, la doonisteeda agteeda waaye, juskaasoo min alwajhi, wejiga kamida. Niyada waqtigeeda waa markii waa kaasa dhehe aada wejiga ku bilaabaysa biyaha, wejiga iyadoo saas u saaran aa qalbiga ka niyeysay weysaqaadka. Nawaytu farda alwuduui, carabkaad ka dhahaysa. Hadda weysaqaadka niyadiisa waa badan tahay, laakiin midaasaa xoogaa aa u sahlan oo loo badan yahay. Markaa biyaha meeshaas ay saaran yihiin, markaa niyada ku dhawaaqdo, aada soo dayay biyaha, aada wejiga marayaysaa. Wa waqtuhaa wa maxaluhaa anniyatu, niyadii, qasdu shay, shayga loo qasdidiisa waay, muqtarina xaal awiya qasadka kii la xiriira, bificlihi, ficli dalika shayi, ficlihi damiirkeeda meeshaas oo maraysa, bificlihi, ficli dalika shay, shaygaas oo kaasa samayntiisa qabideeda, bificlihi, ficli dalika shay, Shaygaas oo kaasa samayntiisa qabideeda la xiriira qasadkaas. Waa qasadka iyo ficilka, qasadka iyo ficilka inay isla xiriiraan rabo. Qasadka oo qasdayso maarata waxaa inaad weyse qaadato iyo ficilka aad samaynayso, wejiga dhaqayso, gacmaha dhaqayso, masaxayso madaxa, lugaha dhaqayso, ficilkaas waa inay isla xiriiraan, toog ay isla dhacaan la rabo. Qasadka iyo ficilka waa inay toog la helo. Niyada waa kaasa xagga sharciga, niyada waa sidaas. Xagga lugadana waxaa mutlaqul qasdi, waa qasadkiisa la idlaaqay. Wa maxaluhaa, niyada maxalkeeda, alqalbu, qalbiga waaye. Watalafudu, ku lafdoosho oo lagu dhawaaq waaye, bihaa, niyada qabideeda. Watalafudu, lafdoosho, bihaa, bihaa biniyati, niyada qabideeda lagu lafdoodo, sunnatu, sunna waaye. Wa waqtuhaa, goormaa la niyeysaha? Iyadoo sheikha niyadoo kale waa tajarudan ila naftiisa oo nafka dhex bixiya asoo isu jawaaba sheikha. Niyada waqtigeeda waa goorma? Iyadoo la su-aal camal ka dhigay masalada. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeda, fi lwuduu'i, xagga weysaqaadka, cinda gasli awali juz'in, cinda iraadati gasli awali juz'in, juska ugu horeeya la dhaqidiisa la doonisteeda agteeda waaye, juskaasoo min alwajhi, min alwajhi, wejiga kamida. Marxaba. Watartiibu, tartiibka, anlaa yuqadima cudwun, maaragtay mise cudwan? Anlaa yuqadama cudwun, mashhuur marka. Anlaa yuqadama cudwun, ximin inaan la hormarinin waayo, calaa cudwin, ximin korkeeda aan laga hormarinin. Waa tii furuud wuduu marka lasoo tiriyahay faralka lixaad, atartiibu mahayno. Tartiib muxuu yahay? Sheekh idoo layiri oo la weydiiyey maa huwa tartiib, oo ka jawaabayo marka oo fasalka kale ku keenay, fasalka labaad ku keenay oo fasulniya ah. Watartiibu, tartiib, anlaa yuqadama cudwan, ximin inaan la hormarin waay, calaa cudwin, ximin korkeeda aan laga hormarinin. Hadda maalan wejigaa ku xiga niyada mugta, gacmaha ku xiga, masaxaa ku xiga, lugaha ku xiga, soo maha? Wejigaa dhaqday, lugaha u boodaysaa, gacmaha kusoo noqeen. Jarabootiskaasaa la diidaa. Marka sida lagugu isugu xejiye maarata waxaa weysaadka faralkiisa isugu xeji adigana ficlan. Marka anlaa yuqadama, hadda majhuul la akriyo mugta, musama la dhihi kara. Anlaa yuqadima cudwan ay noqon markaas anlaa yuqadima shaksiga mutawadica oo weysaqaadaha, qofka weysaqaadaha nin iyo naag, mutawadi magac soo dhihi. Sida qofka dhinta nin iyo naag, mayd oo yahay magaciisa mayd haddii la yidhaha, nin inaa ka dhexeeya ismkaas. Mutawadi wuxuu ka dhexeeyaa nin iyo naag, qofka weysaqaadaha. Marka maa jaaza bilmusamaa jaaza bilmajhuuli, qaacida kuliya waa oo naxw ah. Wixii musamo ku imaan kara oo ku banaanaada, majhuul waa ku banaan yahay. Watartiibu, tartiibka lagu sheegaayo, anlaa yuqadima shaksiga cudwan, aniga saas way dhigaa sharxa nuskhadiisa, cudwan, ximin inuusan hormarin wax, calaa cudwin, ximin korkeeda uusan ka hormarinin. Markaa majhuul ka dhigta maayo. Anlaa yuqadama cudwan maa yufaacil maysa cudwan hadday tahana mafcuul waayo, yuqadimu, yuqadima faacilkeedana waxa waaye huwa waay. Anlaa yuqadama cudwan maa yufaacil marka ximin inaan la hormarin, calaa cudwin, ximin korkeeda laga hormarinin. Maasha Allah. Marka niyada xugma waa kaasa, xugmay leedahay, shuruuday leedahay, wax badanay leedahay, laakiin kalama gaarnay ka soco. Faslun, haadaa kan faasilun, wakii wax kala bixi wa. Almaau, biyihi, qaliilun ku yar waaye wa katiirun ku badan. Fasalkan waxaa looga sheekeeyaa biyaha oo najaasada iska difaaci kara iyo kuwaan iska difaaci karin ayaa lagugu xadayaa macnaha. Almaau, biyi, qaliilun ku yar waaye iyo wa katiirun ku badan. Biyaha labadaas qaybood baa sida raba, mid yar iyo mid badan. Midka yar muxuu yahay marka? Midka badanse muxuu yahay? Alqaliilu, biyaha yaro lagu sheegayo, maa waaye duuna qulatayn, laba qulo ka yar ahaada kula. Alqaliilu, maa iga yar, maa waaye duuna qulatayn, laba qulo ka duun ahaaday, laba qulo ka duun ahaaday, macnaha ka yaraa laga wada qulatayn. Hadda waxaa lagu xereeyaa foostada guriga loo tala, macnaa 200 oo litir waayo, maarata waxaa oo taqriiban taxdiidan maayo. Marka Fuustadaas haddii maaragtay kob ay ku dhacdo ama caaga musqusha lagu galo oo ku dhaco iyadoo haafa, waa la buuxiyaa kaliya, ilaa qulatayn inta lugta biyaha xadka iska difaacaya najaasada la gaarsiiya, tubadan ay ku furaysaa bis. Maadaama fuustada dhagaxa hadday gurigu ku taal oo dhacdo dhib waay mugta. Diinkan Ilaahay oo fududeeyey, nabigeena sida yiri salawaatullahi wasalaamu: ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa qalaba. Waa buuxinaysaa bis. Marka qulataynka meel dharka jirna fuustada guryaha la taalo waay sida qaalibka. Marka wixii fuustada ka yar najaasada hadday ku dhacdo ay ku najaasoobaan biwuquuci najaasa, sugi maayaan tagayur. Laakiin wixii qulatayn gaaraya oo fuusta iyo ka badan ah, iyagoon doorsoomin najaasada waxba kama tarayso, najaasada kama adka ee iyagaa ka adag. Ilaa ay doorsoomaan najaasada xumaan, sida kale noogu soo socoto meelo. Walkathiiru midka badan qullataani laba qulla waayo kula maa'iga qaliilka wixii laba qulla ka yar oo fuusta ka yar. Maa'iga badan oo nijaasada iska difaacaya qullataani fa aktaru, qullataani fa aktaru, fa akthara maa utilis fa aktaru ya wala marxaban. Qullataanidaas qabarka oo musanaha ay ku cadfantay waxa la goda faada faawcada fariida. Walkathiiru maa'iga badan qullataani laba qullo waayo fa aktaru wax ka badan. Xukunkaa lagu sheegaa marka biyaha oo yar iyo biyaha badan waxay xadkooda waa lagu sheegay. Alqaliilu biyaha yar, alqaliilu ki yara yatanajasu waa nijaasooba biwuquuci najaasati, najaasadii ku dhicideeda qabideeda oo ku nijaasooba fiihi fi lqaliili ki yara dhexdiisa ay ku dhacdo. Wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, ay qaliilka yowba doorsoon kulaha. Biyaha mar hadday fuusta ka yar yihiin ee qulataynka yar yihiin, najaasada ay kusii dhacayso horay ka najaasooba, iskama difaaci karaan, najaasada iskama difaaci karaan. Amaa haddii maaragtay marxaban doorsoon la suugaayo hadday yar yihiin, najaasada markay kusii dhacaysa najaasooba, hadday qulatayn aysan dhamayn oo wain lam yatagayar ku yayba doorsoon ma doorsoon laga sugi maa. Walmaau biyi alkathiiru ee badna laa yatanajasu ma nijaasoobaayo ilaa idaa tagayara dacmuhu, kaiirka dhadhankiisa inuu doorsoomo maayo, ow lownuhu kaiirka midabkiisa inuu doorsoomo maayo, ow riixuhu kaiirka urkiisa inuu doorsoomo maayona. Qulatayn dhan yihiin, fuusta dhan yihiin maahinayo, najaasada waa iska difaaca. Markaas hadday ku dhacdo waxba ka tari mayso, waa daahir waana mudahir, daahirun fii nafsihi wa mudahiru ligayrihi. Abu Shujaaca ku tegi doonta insha Allah. Marka goormo marka kaiirka u nijaasooba isagana? Ilaa idaa tagayara oo kaasa kaiirka waxaa la yidhi ma najaaso waxba ka tari mayso, waa iska difaaca ilaa idaa tagayara dacmu, dhadhankiisa inuu doorsoomo maayo, aw lownuhu kaiirka midabkiisa inuu doorsoomo maayo, aw riixu kaiirka urkiisa inuu doorsoomo maayo. Hadduu badan yahay biyaha waa iska difaaci kariya, biyaha macnaha najaasada waa iska difaaci kariya. Hadduu yar yahay maayo maayiga najaasa iskama difaaci karo, waa ka adagtahay. Markaas midka badan maayno qulataynka najaasada waa iska difaaca, laakiin hadduu doorsoomo markaasuu najaasooba. Axadu halaathati kaafin, shuraxda waaweyn minhaajka waxay ku leeyihin axadu halaathati kaafin, haddii dhadhan kaliya u doorsoomo waa najaaso, la sugmaa midabka iyo riix la sugmaa. Loonka midabka kaliyaa doorsoon, labada kale la sugmaa, riixda kaliyaa doorsoon, labada kale la sugmaa. Axadu halaathati kaafin, najaasadu saa kugu kaafiyaa. Almaau biyi qaliilu ku yar waaye iyo wakathiiru ku badan. Alqaliilu ka yara maa waaye duuna qulatayn laba qulo ka yar, walkathiiru kii badnaa maahinahay qulataan laba qolo waaye fa aktaru wax ka badan. Alqaliilu ka yara kaas waa waay xadki oo biyaha lagu xadeeyey. Xukunkan waa kana: alqaliilu almaau bi alqaliilu aya yatanajas waa nijaasooda biwuquuci najaasati, najaasada ku dhicideeda qabideeda ku nijaasooda fiihi fi lqaliili ki yara dhexdiisa ay ku dhacdo. Wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, qaliilka yowma doorsoomin oo doorsoon laga sugmaa markay nijaasada kusii dhacayso oo nijaasooba kula. Marka waxaa la yidhi qulataynkaas 500 ridlin bilbaqdaadiyo, 500 oo radal waayo oo Baqdaadiga oo u qalanta 64,000 oo dirham iyo 285 dirham Iyo dirham subucyaalkiisa oo shan ah. Marka waa Sheekh Nawawi iyo Sheekh Raafici aa kala xadeeyahaya, hal walba xadkiisa qaacida dheer u leeyahay oo hadda laga gaaray. Walmaau biyihi alkathiiru ee badan laa yatanajasu, ma nijaasoobaayo, ilaa idaa tagayara dacmuhu, dacmu lkathiir, maa'iga katiirka dhadhankiisa inuu doorsoomo maayin, ow lownu lownu kathiiri, maa'iga katiirka midabkiisa inuu doorsoomo maayin, si kale ku nijaasooma, ow riixu riixu kathiir, kii badnaa urkiisa inuu doorsoomo maahine, si kale ku nijaasoobaayo laga wadaa macna. Faslun, haadaa kan faasilun kii wax bixiyo waaye. Markii weysaqaadkii oo ka soo baxnay fasalkaan hortiis, xadiidka u daliila waxa waaye: haadaa wuduu'un laa yaqbalu Allahu salaata ilaa bihi. Ow naw weysaqaadkaas oo tartiibta u dambayso oo faradyaalkii lixda ahay oofsaday oo tartiibta u dambayso ayaa nabigu wuxuu yihi: haadaa wuduu'un, kan waa weysaqaad oo laa yaqbalu Llahu, ilaahay asalaata uma aqbalin, ilaa bihi, bimilihi, weysaqaadkaasoo kale in Ilahay salaada uu ku aqbal maayo. Rawaahu, xadiidkaas waxaa weriye Albukhaariyo, Sheekh. Biyaha oo maaragta waxu ahay qaliilka ah ee ku dhaca najaasada ee ku dhacda hore ka najaasooba oo doorsoon aan sugaynina, nabigu qowlkiisa u daliila sal slam: idaa balaga almaau qullatayni lam yaxmal khabatan. Biyaha qulatayn hadday gaaraan najaasa ma xambaarayaan, najaaso ma xambaarayaan, waa iska difaacayaan. Faslun, haadaa kan faasilun kii wax kala bixiyo waaye. Muxuu fasal yahay? Fii muujibaati lgasli, qubayska kuwa waajibihayeen, qubayska kuwa waajibihaya aa laga bartaa fasalka. Qubayska waxyaalka qubayska waajibka waxyaalka keeni karo lix qaybood waa ku dhihi doonaa sheekh, khayr Allah siiye. Muujibaat lgasli, qubayska kuwa waajibihaya, sittatun, lix waaye. Qubayska kuwa waajibihaya lix waaye kula. Muujibaat lgasli, qubayska kuwa waajibihaya, sittatun, lix waaye. Ilaaju lxashafati, ilaaju lxashafati, xashafada gelinteeda waa filfarji, farji fiigiisa la geliyo. Xashafada inta gudala la yidhaha farji haddii la geliyo ninkay naagtiisa ay kulmaan, qubays waa waajibo kula. Xadiidkii abu daliila oo saxiix ah: ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu, ow nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Labadii gudneed hadday kulmaan, faqad xaqiiqee wajaba alguslu, qubays baa waajibay. Midka labaada qubayska waajibahay wa khuruuju lmaniyi, maniga soo bixidiisa waa. Maniga maniyu shaksi nafsihi aa laga wadaa kula, alkhaariju minhu awala maratin, marka ugu horeysa laga soo baxay kula. Manigiisa naftirkeeda mani kalama ah oo awal mara soo baxo, soo jeeda ku soo baxo, hurtaan ku soo baxo, dariiqiisa muctaadkaa ku soo baxo, gayr muctaad dariiqa oo sida duudka dhow ka jabo kala ku soo baxo. Ilaa manida ragga duudkay ku jirtaa, manida oo waakaas naagaana kala xamakaan ay ku jirtaa, sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso: yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Marxaban. Marka manidaas waxaa la yidhi soo bixideeda nin iyo naag qofkaysa ka imaahayn ma jirto. Naagaha inkastay qabaan, naag mani kama timaado, waa beentood. Maxaa maniyadaysa ka imaahayna uu nabigu muxuu cunuga marmar uga kahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Naagta saxaabiyada nabiga su-aalaysa waxay kale su-aashay: hal cala almar'ati guslun idaa xtalamaday tiri, naagta qubays ma laga rabaa haddii ay waa ka riyooto? Markaasuu: nacam, idaa ra'at ilmaa, saasuu nabigu. Faqaala nabigu wuxuu yiri sal slam: nacam, qubaysaa laga rabaa oo korkeeda qubaysa ah qubaysaa lagu yeeshay, idaa ra'at ilmaa, biyaha manida hadday aragto. Wa khuruuju lmaniyi, maniga soo bixidiisa wa. Walxaydu waaye midka oo saddexa, dhiiggii caado, walnifaasu, dhiigu muleedka waaye, walwilaadatu, dhalidi waaye. Marka lixda walxaato qubayska waajibinayso, saddex nimankii naagay ka dhexaysa, saddexna naagay u khaas tahay. Saddexda nimankii naaga udhexaysa waxaa ugu horeysa ilaajul xashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi iyo walmowtu, midka u dambeeya oo hadda maarata isaga loo dhimay, iyo walmowtu. Saddexdaas nimankii naagaha, saddexdaas qubays waajibayso nimankii naaga ka dhexaysa. Saddexda naaga ugaar waxa waaye xeelka iyo nifaaska iyo walaadada. Walmowtu waaye midka lixaad.
Saddexda nimanka naaga ka dhexaysa ugu dambeeya usiga. Walmowtu dhimashadi waaye. Qofka ruuxa hadduu ka dhaco, afar waxaa ku waajibayso aa qubays ugu horreeya kula: algaslu waltakfiiru wasalaatu aljanaaza waddafnu. Afartaasaa waajibaysa mugta. Dadka oo agtiisa ka dhow, hal qof ah hadduu rabo, hal qof haddaa ah, waa ku waajibaysaa kula. Muujibaat lgasli, qubayska ku waajibiyaan, sittatu, lix waaye. Ilaaju xashafati, halka koowaad xashafadi gelinteeda waaye, filfarji, farji dhexdiisa la geliyo. Midka labaad wakhuruuju lmaniyi, maniga soo, khuruuju lmaniyi, maniga soo bixidiisa waay. Midka saddexaad walxaydu, dhiigii caada waaye. Midka afaraad wanifaasu, dhiigu muleedka waaye. Midka shanaad oo qubayska waajibiyahay walwilaadatu, dhalidii waaye. Naagta cunuga doo mulux soo yahay in la qubeeyo waajib. Hadday qubaysan karto waa qubaysan, hadday qubaysan karto waa la qubeeya. Waa la yidhi masaladaas waa iska tuura, duubta la shida ka tuura. Naagaha hadday dhalaan 40-ka la suga. Taas qalad waa tan oo maaragtay nifaaska go'diisa qubayska ah iyo qubayska walaadada laba waay, laba qubays waay, ma hal maa. Hadda hala laga dhigo waa jaahilnimaday kamid tahay. Waxaa la rabaa markay cunuga dhasho, hadday qubaysan karto qubaysato, hadday qubaysan karto waa la qubayha. Halka oo 40-kana waa gooni. Kaas waxa waaye inqidaacu nifaas aa la yidhaha, nifaas goydiisa. Nifaaskaasna waxaa la yidhi waxaa u yar majatu gamid, hal mar inuu shaw kasoo yahay oo uu soo naqay. Waa laga rabaa markaas inay salaada tukato, inta dahayso inaad qubaysato, ninkeeda makanayso waa laga rabaa. Naag wuxuu ugu aa 5 caw, naag wuxuu ugu aa 10 caw, kabacdi inay ninka dhibto lama rabo. Inay salaada maara dukama ay tiraa 40-kaa suga, jaahilnimada kamid tahay iyada. Marka 40-ka waa haalib waay, maahine aqalka waxa waaye laxdatun oo majatun, aktarkana waxa waaye 60 maalmood. Marka naagaa ninkeeda waxaa la 40-ka ka gudba dhiigi. Nin sheikhu uu tagay caalim, sheekhu macnaa noo sheegay masaladaas qaribaas, Allah naxariista hadda dhinta. Marka xagga sheekh agtiisaas uu darsiga loogu celin jiray, wuxuu yiri nin sheekhu caalim uu tagay isagoo naagtii 40-ka dhaaftay, naagtii 40-ka dhaaftay, maxay faraysaa? Wuxuu yiri 20 ugu dar, 20 maalmood. Kitaabku ugu daranteed maahayn, kitaab gaablow ma ahayn. Marka 20-kii ugu daray waa ka go'ay dhiigga. Sheikhu soo lacag badan oo ziyaaraha wada u keenay. Minhaajka lagu durantay, minhaajka lagu durantay waa cilmu fiqiga mogta ya. Idaa mactaza duu cilmin bicilmin ur facilmu lfiqhi awlaa bictizaazi. Masalada ay sheegaysa wa nin oo markaasaa leh oo hadduu ku sharafoobaa lihi, nin cilmi leh, cilmi hadduu ku sharafoobay, facilmu lfiqhi awlaa bictizaazi. Inta cilmiga lagu sharafoobo waxaa uu horeeya cilmu fiqhi. 20-kii lagu daray bas, naagta waa ka nifaaska, ziyaarada lacagooda ziyaarada sheekhu keen. Marka ya 40-kii dhaafsiisay dhiigga muleedka 60-naa ugu badan. Marka 60-kii 20-naa lagu daray, saasaa lagu daaweyey. Marxaban, xeedka saasoo usoo dhexaad uu leeyahay 15 beri ugu badan, 7 beri iyo marta 6 beri ah qaalibka ah, aw iyo berina waa aqalka. Duhurka laysa lahu xaddu. Waxaa la arkay faqad tamkuthu lmar'atu dahraha bilaa xaydin, zamankeeda inay nagataan arka xayd la'aan. Ilaahay awlaadda waa siiya oo qudrada Ilaahay xeyd kuma xiran. Faatimata binti Rasuulillaah radi Allahu canha sal alla alay wasalam weligeed ma xaydin. Nifaaskeedana wuxuu ahaa layidhi majatu, maqrib idoo jiro ay dhashay canug. Nifaaskii hal maro shaw soo yiray, maqribkii inta qubaysatay dukataa layidhi. Weligeed nifaas iyo xeyd weligeed lama xaydinba, nifaas iyo xeyd midna cibaado kuma hal mar cibaado salaad kuma gafina layidhi. Saasaa Faatimatu Zahraa loogu baxshaday, maasha Allah. Marka sidaasaan rabaa. Wanifaasu dhiigu muleedka waaye, waa qubayska waajiba. Walwilaadatu dhaladi waaye, walmowtu dhimashadi waaye. Subxaana Allah. Faatixa.